Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Cayaaraha oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Waxaana barnaamijka maanta qodobada aan soo qaadan doono qeyb ka noqon doona oo inta badan aynu si gaara ugu falanqeyn doonaa kulanka adag ee udhexeeya kooxaha kubad waa xulalka qaranka ee Ingiriiska iyo Talyaaniga, kaasoo ah kama dambeysta tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub. Waxaan si gaara u falanqeyn doonaa kulankaas caawa jira ee Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxyaabihii laga yiri, ciyaartooyda la filayo inay ka maqnaadaan, wararka ugu dambeeyey ee labadaas xul, iyada oo kal horeba ay buuxsameen tigidka garoonka lagu galayo, iyadoo inta badan taageerayaashu ay dalbadeen tigidka lagu galayo garoonka Wembley Stadium. Inta badan kulankaas ayaynu si gaara u falanqeyn doonaa, islamarkaana aynu ku eegi doonaa waxyaabaha ka cusub taariikh ahaan iyo waxa laga filan karo Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyada oo ay xusid mudan tahay in Talyaanigu uu doonayo in uu kusii jiro wadadii guulaha ee kulmadii ugu dambeeyey. Inta badan waxaynu eegi doonaa kulankaas Ingiriiska iyo Spain. Sidoo kale qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka Bandhiga waxaa qeyb ka noqon doona Leo Messi waxa uu ka baxay abaartii koob la-aanta ee dhinaca xulkiisa Argentina. Waxa uu ka hadlay oo si dareen leh uu uga jawaabay su-aalo badan oo la weydiiyey oo ku saabsan ku guuleysiga Copa America oo Lionel Messi uu xalay u qaaday xulkiisa qaranka ee la yiraahdo Albicelestes ama Argentina. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaqiiqooyinkii ugu waaweynaa kulankii xalay. Neymar oo mar kale isagoo ku hungoobay in Copa America uu farta ka saaro Brazil, xilli Argentinana iyo magaalooyin ay ka mid tahay Buenos Aires ay dabaaldegyo waaweyn hadda ka soconayaan. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale si gaara u eegi doonaa, islamarkaana aynu fiirin doonaa waxyaabaha nagu soo kordha. Kusoo dhawaada Bandhiga Ciyaaraha. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waxa aan ku bilaabayaa caawa waxaa lasoo afjari doonaa tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro la yidhaahdo, waxaana koobkan hadda isugu soo haray xulalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa laba xul oo si gaara looga tixgeliyo kubadda cagta, waxaana ay caawa isaga hor imaan doonaan 10-ka fiidnimo garoonka Wembley oo xulka Ingiriiska uu ku ciyaaro. Ciyaartan waxaa laga qoray waxyaabo badan, iyada oo dhacdooyinka ugu waaweyn kulanka laga diiwaangeliyey ay labada xulba si weyn u taabanayso. Ingiriiska waxa uu isagu hadda imaanayaa semifinalka shan jeer oo isku xigta, iyada oo markii ugu dambeysana 2018-kii koobkii adduunka daaqada laga saaray, iyo sidoo kale 2019-kii xulka UEFA Nations League. Ingiriiska ugu dambeyn waa uu yimid isaga oo kasoo adkaaday xulka qaranka ee Denmark kulan 2 gool iyo gool uu kaga soo adkaaday, taas oo u sahashay in ay soo gaaraan finalka tartanka Euro kadib 1966-dii oo koobka adduunka ay finalkiisa soo gaareen. Marka la fiiriyo Ingiriisku waxay ku jiraan bandhig aada u harsareysa. Goolhayahooda Jordan Pickford isagu ma uusan nasanin dhammaan, isaga oo goosha ku jiray 726 daqiiqo, waxaana 7 daqiiqo, waa 5 daqiiqo uu ku garaacay goolhayihii isaga goolhayihii hore ee xulka Ingiriiska ee Gordon Parks, kaasoo isagu inta uu saftay daqiiqad ahaan Pickford aada uga badnaa. Marka la fiiriyo Ingiriiska hadda waxa uu ku jiraa bandhig aada u qurux badan. Marka la fiiriyo ninka la yihahdo Jordan Pickford oo goolka u qabtana, waxa uu saftay oo uusan xitaa nasanin hal kulan. 726 daqiiqo ayuu ciyaaray, isaga oo garaacay 5 daqiiqo ayuu ka horeeyaa ninka la yihahdo goolhaye Gordon Parks, kaasoo kamid ahaa xulkii qaranka Ingiriiska ee 1966-dii ee koobka adduunka ka qeybgalay. Kane marka aynu eegno, waa Harry Kane, 38 gool ayuu dhaliyay 60 ciyaar oo uu saftay xulka qaranka ee Ingiriiska. Labadii gool ama goolkii uu ka dhaliyey Denmark ayaa ahaa goolkii 22aad ee uu u dhaliyo xulkiisa qaranka ee Ingiriiska, waxaana hal gool uu ka badan yahay Gary Lineker. Sidoo kale waxa ay isku goolo leeyihiin Frank Lampard. Kaliya Rooney ayaa 28 gool hadda iskale. Sidoo kale Michael Owen ayaa lix gool, 26 gool dhaliyey. Kanena waxa uu hadda soo gala safka ugu sareysa, isaga oo qeyb ka ah xulka qaranka ee Ingiriiska ee koobkan ka qeyb galaya. Waxaa xusid mudan in xulka qaranka uu hadda ku jiro bandhig aada loo jeclaysto ee Ingiriiska weeyaane.
Kulankii quarter finalka ayay 4 gool iyo waxba kaga soo adkaadeen xulka qaranka ee Ukraine, waana guushii ugu weyneed oo Ingiriiska uu gaaro, taasoo la xiriirta in goolal afar goola ay kaga soo adkaadaan xulka qaranka ee la yidhaahdo Ukraine tan iyo 1966-dii, markaas oo galbeedkii Jarmalka 4-2 ee ciyaar kusoo dhamaatay looga adkaaday. 2 gool iyo waxba ayay sidoo kale Jarmalku direen wareegii 16-ka, taasoo ka dhigaysa in guushii afraad oo xiriira ay gaarayaan Ingiriiska. Marka la fiiriyo tartankan, waxay hadda ku jiraan bandhig aad loo ammaanayo Ingiriiska, iyaga oo guuldarooyin kala kulmay saddex jeer oo xiriira. Jarmalka ayay ka hortageen 1996-dii, 2004-tii. Bortuqiiska ayaa 2004-tii garaacay, halka Talyaaniga 2012-kii uu garaacay. Ka horse waxay haddii joogaan finalka tartanka Euro la yidhahdo. Raxiim Sterling waxa uu isagu Ingiriiska u dhaliyay mid ka mid a saddexdii gool ee Yuurihii 2020 ee ay kaga waa kulankii ay garaaceen xulka qaranka ee Croatia iyo Czech Republic, iyo kulankii kale ee furitaanka ee tartanka ee heerkiisa gurubyada ee Jarmalka ay kaga hortageen. Waxa uu ku jiraa bandhig aada loo ammaanay, waxaana hadda 17 gool uu dhaliyey xulka qaranka ee Ingiriiska 67 ciyaar oo u saftay guud ahaan tartamada oo idil. Waxaana ciyaaryahankan ku jirta 15 kulan oo uu saftay, 15 gool uu dhaliyey 22-kii kulan ee ugu dambeeyey. Ingiriiska ayuuna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ee aadka bandhiga waxaan u jira. Sidoo kale ciyaartooy badan oo xulka qaranka Ingiriiska ayaa bandhig wanaagsan ku jira. Marka aynu eegno Manchester City iyo Chelsea, ciyaartooyda waaweyn ayaa iyaguna bandhig aad u qurux badan ku jira. Waxaa ka mid ah Ben Chilwell, Reece James, Mason Mount oo iyagu dhammaantood Chelsea ka tirsan, halka Manchester City safkooda xulka qaranka Ingiriiska ku matalaya ay ku jiraan Sterling, Phil Foden, John Stones iyo Kyle Walker. Mount, Sterling, Stones iyo Walker dhammaantood waxay kusoo bilowdeen kulankii xulka qaranka ee Denmark, halka Fodenna ee kulankaas isagu qeybta dambe ee laga keenay. Waxaa xusid mudan in xulka qaranka Ingiriiska hadda bandhigii qurux badan uu ku jiro. Marka Talyaaniga aynu fiirino ama labada xul, wararka u waaweyn ee labadaas xul ka haysta, Phil Foden dhaawac ayaa laga cabsi qabaa inuu kulanka ku seegi karo, isaga oo Sabtida shalay ahayd aanan soo xaadirin tababarka. Sidoo kale Gareth Southgate waxa uu haystaa ciyaartooy kale oo uu bedel siin karo oo uu kulankaas soo safi karo. Bukayo Saka iyo Jadon Sancho ayaa laleeyahay waxay kusoo bilaaban doonaan qeybta safka shaxda macalin Gareth Southgate. Si lamida Ingiriiska, macalinkooda waxa uu isku diyaarinayaa in fursad badan uu siiyo ciyaartooydiisa Jack Grealish, kaasoo kulankii ugu dambeeyay Denmark aad u carooday, markaasoo ciyaarta bedel looga saaray. Still Talyaanigu weli waxa ay haysanin Spinazzola oo isagu lugta ka jabay, islamarkaana gabi ahaan aanan ciyaartan ka qeyb galin, waxaana uu ku jiraa ciyaartooyda iyagu Talyaaniga dhaawaca kaga haray tan iyo markii kulankii Belgiumku ay la ciyaareen, markaas oo ay guul muhiima gaareen. Chelsea dadabkooda bidix Emerson Palmieri ayaa laga yaabaa in Spinazzola uu mar kale bedelo sidii kulankii Spainba, waxaana la filayaa in caawa uu kusoo bilowdo. Marka aynu eegno shaxaha macquulka ah ee labada xulba, Ingiriiska waxaa laga yaabaa inay kusoo safraan ama goolka uu ku qabto goolhaye Jordan Pickford oo goolka qaban doona, Kyle Walker oo difaacyada, Stones, Maguire iyo Shaw oo difaacyada. Qadka dhexe waa Phillips, Rice iyo Mount. Weerarkana waa Bukayo Saka, Harry Kane iyo Raheem Sterling. Talyaani markaan eegno, waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilowdo macalinkooda Roberto Mancini goolhaye Gianluigi Donnarumma, difaacyada waa Di Lorenzo, ninka la yidhahdo Leonardo Bonucci, Giorgio Chiellini iyo Emerson Palmieri. Khadka dhexe waa Nico Barella oo Inter ka tirsan, Jorginho ninka khadka dhexe ee Chelsea iyo Marco Verratti oo isaguna kooxda Paris Saint-Germain ka tirsan. Khadka dhexe waxaa ku jira ama weerarka waxaa hogaaminaya Federico Chiesa oo Juventus ka tirsan, Ciro Immobile oo isaguna Lazio ah iyo ninka la yidhaahdo Insigne oo kooxda kubadda cagta ee Napoli ka tirsan. Ciyaartan waa ciyaar aad u adag. Talyaaniga marka aynu fiirino, isaguna waxyaabaha ugu waaweyn ama kulankan waxyaabaha laga yiri, marka Ingiriiska aynu kasoo tagno, Chiesa waxa uu yahay mid ka mid a shanta ciyaartooy ama shan ciyaartooy oo Talyaaniga u dhashay, kuwaas oo inta uu socdo Yuuraha min laba gool ka dhaliyey. Ciyaartooyda Talyaaniga laga xusi karo waxaa qayb ka ah Ciro Immobile, Manuel Locatelli, Lorenzo Insigne iyo Matteo Pessina. Dhammaantood min laba gool ayay dhaliyeen tartankan Euro ee hadda soconaya. Marka Chiesa waa mid ka mid a ciyaartooyda Talyaaniga ee laba gool ka dhaliyey tartankan. Inkastoo Talyaaniga kulankii ugu dambeeyay ay Spanishku kaga soo adkaadeen rigoorayaal kulankii semifinalka, Azzurri hadda waxa ay yihiin xul aan laga adkaan 33 kulan.
27 jeer guul ayay gaareen, lixna waxa ay galeen barbaro, iyaga oo soo barbareeyey rikoor 1930-kii. Guuldaradii ugu dambeysay Talyaaniga waxay gool iyo waxba kaga qaateen Bortuqiiska oo Lisbona tartankii UEFA iyo Nations League 10-kii Sebtembar 2018-kii. Waxay hadda ku jiraan iyagoo aan laga adkaan 11 kulan oo xiriira Talyaanigu, waxaana aan isagu shabaqiisa u ilaalsanaya kulamo badan. Waxa uu Talyaanigu wajahay xulal ay ku jireen Austria, Belgiumka, Spain, iyagoo dhammaan Talyaanigu uu ahaa mid kubad qurux badan soo bandhigay. Kulankii Faransiiska ay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen ee friendly ama saaxiibtinimo, kaasa ugu dambeeyey oo guuldaro lagala kulmay ay la kulmeen 1-dii Juun 2018-kii. Laakiin Mancini wuxuu xulkan ka dhigay xul aada u sareeya. Marka la fiiriyo, waxay xulkan ku jiraan bandhig aada u qurux badan, iyaga oo hadda haysta kubad ama haysta bandhig aada u heer sareeya. Kulankii ugu dambeeya lasoo dhaafay Talyaanigu tartankii UEFA Nations League waxa ay guuldaro ka qaateen xulka qaranka ee Bosnia Herzegovina. Edin Dzeko goolkaas ayaa dhaliyay 4-tii December, waa 4-tii Sebtembar 2020-kii, laakiin waa uu soo barbareeyey 10 daqiiqa kadib Talyaaniga goolkaas, waxaana kulankaas uu ahaa kulan kale oo aada u adag. Keliya markaynu fiirno Talyaaniga, waxa ay guuleysteen saddex ciyaarood ama saddex jeer furitaanka tartanka ama heerka gurubyada marka la fiiriyo ee ay kooxaha wajaheen. Waa sanadkii 2012-kii markaas oo ay ka hortageen, waa sanadkii 2000 oo markaas heerka gurubyada waxay wajaheen xulka qaranka ee Turkiga, 2 gool iyo gool kaga adkaadeen. Ka hor intaysan garaacin Belgiumka 2-0 ay ku garaaceen, kadib Sweden 2 gool iyo gool ay ku garaaceen. Waxaana xusid mudan in Talyaanigu hadda uu banaanka joogo isaga oo xulal waaweyn soo reebay. Waxaana Talyaanigu uu hadda yahay isaga wax aan guuldaraa lama kulmin saddex ciyaaro u dambeyso uu gurigiisa ku ciyaaro oo ah Roma garoonka la yidhaahdo. Waxaana xulka qaranka Talyaaniga la filayaa in kubad qurux badan uu soo bandhigo. Sidoo kale waxa ay guuldaro ka qaateen 2006-dii tartankii koobka adduunka wareegiisa semifinalka Jarmalka oo 2 gool iyo waxba ku xasuuqa ciyaar ka dhacday magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka. Waxaana Talyaanigu uu yahay mid isagu bandhig wanaagsan ku jira. Waxaa caawa la sugi doonaa bandhigyada ugu sareeya ee ciyaartooyda xulka qaranka ee Azzurri iyo kuwa kale ee Ingiriiska, iyadoo ay xusid mudan tahay in labada xulba ay ku jiraan bandhig aada loo jeclaysto. Aan aragno waxa dhici doona kulanka u dhexeeya Talyaaniga iyo xulka qaranka ee Spain, kaasoo ka tirsan finalka tartanka Euro. Warar kale ayaa inoo soo socda iyo falanqeyn kale oo dheeraada oo la xiriirta tartanka Euro. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Bandhiga Cayaaraha oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Marka koobkan Yuuraha aynu eegno, waxaa siyaabo kala duwan saadaalnimo uga bixinaya khabiirada kubadda cagta, iyada oo natiijooyin kala duwanna lagu bixiyey. Baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayaa aad loogu hadalhayay kulanka caawa, si lamida barta Instagram-ka. Khabiiro waaweyn oo kubadda cagta ah ayaa wax laga weydiiyey ciyaarta Talyaaniga iyo Ingiriiska caawa. Waxaa ka mid ah ciyaartooyda Rio Ferdinand, Gary Lineker, Fabio Cannavaro iyo macalinkii hore ee xulka qaranka Ingiriiska iyo Talyaaniga soo hogaabiya Fabio Capello iyo ciyaartooy badan. Marka aynu hal u egno Rio Ferdinand oo wax laga weydiiyey ciyaarta kulanka caawa Ingiriiska iyo Talyaaniga, wuxuu yidhi: "Waxa aan raadinayno waxa kaliya xitaa in guul uu gaaro Ingiriiska, laakiin Talyaanigu sidoo kale waa xul aad u adag, wax kastana ciyaartu ay ka dhici karaan. Waxaan rajeynayaa in Ingiriisku koobkan uusan dhaafi doonin oo ay gacanta ku dhigi doonaan." Gary Lineker isaguna mar su-aal la weydiiye ahayd sidee Ingiriisku ku guuleysan karaa, waxa uu ku yidhi: "Ingiriisku inuu guuleysto waxaa ka horeysa 90 daqiiqo oo aad u adag una dhib badan," taasoo ula jeeda in Talyaanigu uu yahay xul aad u dhib badan. Lineker wuxuu hadalkiisa kusii daro uu sii raaciy uu leeyahay waxa aan diiradda waa inuu diiradda saaraa macalin Southgate in Talyaaniga kubadda uu ciyaarayo uu la qabsadaa, islamarkaana uu ka hortaga.
Si lamida waxa uu sidoo kale aad Talyaanigu iyo Ingiriisku dadka ka hadlay kulankooda waxaa qeyb ka ah Fabio Cannavaro, kaasoo isaguna aad uga hadlay. Fabio Cannavaro mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Waa kulan adag, labada xulba waxay kasoo gudbeen marxalad aad u adag. Waxaan rajeynayaa in labada xulba ay kubad aad u hersayso soo bandhigi doonaan. Guushu waxaan u rajeynayaa xulkayga maadaama ay bandhig wacan ku jiraan. Waxaan leeyahay guushu waxaa kaliya u baahan tahay waa in dhabar adeeg badan la sameeya," ayuu yiri Fabio Cannavaro oo ah ku guuleystay layidhaa ku guuleystay bilada Ballon d'Or. Waxaa xusid mudan in sidoo kale saadaalin kala duwan laga bixiyey, laakiin celcelis ahaan ama predictionka la saadaalinayo kulankan waxaa ka mid a probability-ga in kulanka uu ku dhammaan karo gool iyo gool labada xul, iyadoo laleeyahay waxay ciyaartu laisla aadi doonaa penalty ama rigoorooyin, taas oo aan sidoo kale lasii shaacin xulka guuleysan doona. Laakiin ciyaartan wax kastaa ka dhici kara. Talyaaniga marka la fiiriyo waxay haystaan Ciro Immobile, Federico Chiesa iyo ciyaaryahan Insigne, kuwaasoo dhammaantood halis ku ah difaacyada Ingiriiska. Ingiriiska naftarkiisu shar yar ma shidayo, wuxuu haystaa Kane, Harry Kane, Raheem Sterling iyo ciyaartooy badan oo Foden iyo Grealish iyo xidig waaweyn fadhiya. Marka labada xul marka la fiiriyo bandhigooda ay ku jiraan waa bandhigyo aad u sareeya marka laga hadlayo tartankan, iyaga oo kasoo adkaaday xulal waaweyn oo koobkan loo saadaalinayay. Waxaana xusid mudan in Talyaanigu kulankii ugu dambeeyay Spain uu kasoo adkaaday, halka Ingiriisku Denmark uu kasoo adkaaday. Ingiriisku waxaa leeyahay marka la fiiriyo wareega 16-ka ilaa sideedda ilaa iyo wareegan kale hadda ugu dambeeya, ciyaarihiisii ugu adkaa uguna halista badnaa sida Talyaaniga kuwa uu wajahay ma uusan wajihin ayaa leeyahay. Waa tallaabo kale iyo sidoo kale tijaabo kale uu mari doono macalin Gareth Southgate oo 55 sano kadib doonaya in xulkiisa qaranka Ingiriiska uu koobkan ku guuleysto. Waxaa ciyaartan ay ka dhici doontaa Wembley xilliga Geeska Afrika, 10-ka habeennimo ayaa la daawan doonaa ama 4 saac habeennimo sida qof kasta u yaqaano. Waxaana ciyaartan sidoo kale ka qeyb geli doona taageerayaal badan, kuwaas oo iyagu haddaba sii gatay tigidyada. Waxaana majaladuhu ay leeyihiin waxaa gebi ahaan istaagay dalabka tigidyada maadaama ay buux dhaafeen dadka soo dalbanaya ka qaybgalka ciyaartaas adag ee u dhexeysa Ingiriiska iyo Talyaaniga. Azzurri iyo the Lions ama Three Lions waan arki doonaa caawa wax dhex mari doona, iyada oo ciyaartan ay tahay ciyaar aad u adag. Ciyaartooy badan oo saaxiibo ah ayaa isaga hor imaan doona ciyaartan. Waxaa ku jira Jorginho oo isagu Chelsea ka tirsan. Waxa uu ka hor imaan doonaa ciyaartooy ay ku jiraan Reece James, waa Reece James, Ben Chilwell iyo Mason Mount oo Chelsea ay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale ciyaartooy kale ayaa ku jira Talyaaniga oo matalaya, laakiin ninka la yidhaahdo Chiellini waa sidoo kale Georgi, waa Jorginho iyo Emerson Palmieri, waa laba ciyaaryahan oo Chelsea ka tirsan. Talyaaniga ayayna caawa u ciyaarayaan, iyagoo uu wajihi doona Reece James, Mount iyo Ben Chilwell oo Chelsea ka tirsan. Ciyaartooy kale ayaa ku jira, laakiin marka la fiiriyo shaxda Talyaanigu caawa uu kusoo gelayo, intooda badan ciyaartooyda waxay ka ciyaaraan horyaalka Serie A-da. Marka la fiiriyo Donnarumma oo hadda PSG Saint-Germain ku biiray, Panucci iyo Chiellini oo iyagu Juventus ka tirsan. Sidoo kale ciyaartooydu intooda badan Talyaaniga ka ciyaaraan, Federico Chiesa waa Juventus, Insigne, Ciro Immobile waa Napoli, Lazio u kala ciyaaraan. Marka intooda badan Talyaaniga marka la fiiriyo ciyaartooyda horyaalka waxay ka ciyaaraan Serie A-da. Ingiriiskana ciyaartooydiisu intooda badan isaguna Ingiriiska waxay ka ciyaaraan horyaalka Premier League, waxaana u badan safka Chelsea iyo Manchester City marka ka hadlayaan xulka qaranka ee la yidhaahdo Three Lionska ee Ingiriiska. Marka la fiiriyo xulkan labada xulba safashada ama xulalka, marka la fiiriyo ciyaartooyda u ciyaari karta, Pickford waxaa leeyahay Everton oo ka tirsan yahay, waa ciyaaryahanka keliya Everton ka tirsan ee kulanka caawa kusoo bilaaban doona, maadaama uu isagu inta badan goolka u qabanayay. Manchester waxaa uga jira Shaw oo isagu keliya Manchester ka matalaya oo Man United. Walker oo lagu daray, Stones oo lagu daray, ninka la yidhaahdo Sterlingna waxay ku jiraan safka macalin Gareth Southgate ee Manchester City ka imaan doona, halka ninka la yidhaahdo macal Walker marka lagu daro Maguire iyo Shaw weeyaan waa Manchester, waa Maguire iyo Shaw. Sidoo kale Mount iyo ninka la yidhaahdo Mount ayaa isaguna Chelsea ka imaan doona, Saka oo ka imaan doona Arsenal iyo Harry Kane oo ka imaan doona kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, iyo Declan Rice oo isagu West Ham ka imaan doona ayaa ku jira. Talyaaniga intooda badan ciyaartoodu sida aan sheegay horyaalkaas ay ka ciyaaraan, sida Donnarumma, Di Lorenzo, Bonucci, Chiellini, Barella, Jorginho, waa ninka yihahdo Chiesa, Immobile iyo Insigne. Marka la fiiriyo dhammaantoodba waxay yihiin ciyaartooy horyaalka dalkooda ka ciyaara. Marka waxaa is arki doona caawa laba xul oo aad.
Iyo aad kubaddooda loo jecel yahay, horyaaladooduna ay yihiin kuwo xiiso leh marka laga hadlayo tartanka kubadda cagta. Serie A-da waxa uu ahaa mid kamid a horyaalada aadka oo looga jecel badan yahay kubadda cagta, laakiin Ingiriisku hadda isaguna 10kii sano u dambeysa ahaa xul ama horyaal aad shacbiyadiisa ay u kordhaysay ayaa isagu hadda ah horyaalka ugu sareeya. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markaan intaas kaga gudbo Yuuraha, waxaynu si toosa u eegi doonaa Messi oo ka baxay abaartii koob la-aanta ee xulkiisa qaranka Argentina. Mar kale xale waxaa iska hor yimid labada kabtan, labadii ciyaaryahan ee mar kasoo wada ciyaaray garoonka Camp Nou, Neymar Junior iyo Lionel Messi. Waxay ahayd ciyaar aad loo sugayay, maadaama labada xulba ay yihiin labada xul oo aada sumcad ugu leh kubadda cagta marka la fiiriyo. Selecao iyo Albicelestes ayaa is arkay, waa Argentina iyo xulka qaranka ee Brazil. Waxa uu ahaa kulanka ugu dambeeya ee finalka Copa America. Messi oo baahi badan qabay iyo Neymar oo sidoo kale isagu rabay in xulkiisu uu shumac usii noqdo, islamarkaana koobkan ay gacanta ku dhigaan, ayaa mar kale garoon isaga hor yimid. Waxay ahaayeen laba ciyaartooy oo mar kasoo wada xamaashay horyaalka Spain, laakiin waxa ay ku kala tageen lacagta iyo sumcadda marka la fiiriyo, iyo Neymar inuu raadiyey boos kale oo uu Messi kula tartami karo, taasoo ahayd in Paris Saint-Germain uu Neymar doorbido. Kulankii xalay waxa uu ahaa kulan ay soo daawasho tageen taageerayaal aada u fara badan. Waxaa sidoo kale daawanayay haliyada kubadda cagta ee labada xulba qaarkood, kuwaas oo ku sugnaa garoonka. Ciyaarta oo dardar aada u xoog badan ku bilaabatay, Messi iyo Neymarba waxa ay sameeyeen bandhig wanaagsan, iyaga oo midba midka kale uu doonayay in kulanka uu guul muhiima gaaro. Laakiin Albicelestes waxay soo bandhigeen ciyaar ku dhisan adeeg, maadaama ay la yimaadeen kubad aada u heer sareysa. Messi oo isagu xalay garoonka si wacan ula qabsaday, islamarkaana fursado badan u abuuray xulkiisa, ayaa u saacidin in isagu uu shabaqa soo gaaro, laakiinse waxaa shabaqa gaaray wiilka Paris Saint-Germain, Angel Fabio Di Maria, kaasoo kubad qurux badan goosha dhex dhigay, islamarkaana xulkiisu uu sidaas guul muhiima kaga gaaray xulka qaranka jaalayaasha ee Brazil la yiraahdo. Waxa uu ahaa kubad aad u qurux badan, taasoo ka dhigtay in ay dagaalamaan Argentina, waxaana Braziliyaanku ay sameeyeen awood kasta oo ay kusoo barbareyn karaan ciyaarta, ma aysan noqonse in ay dib ugu soo laabtaan. Messi waa uu ilmeeyey kadib ciyaarta marka ay dhammaatay, isagoo aada ugu farxay koobka uu kula guuleystay xulkiisa qaranka ee la yiraahdo Argentina ee Copa America. Messi waxa uu noqday hadda ciyaaryahan xulkiisa koobka u qaaday, aad ayaana xalay uu ugu farxsanaa, isagoo la arkayay in ciyaartu marka ay dhammaatay uu taleefon kula hadlayay qoyskiisa, isagoo aad u ilmeynaya Lionel Messi. Messi hadda waxa uu noqday ciyaaryahan soo dhammaystirmay marka la fiiriyo koobabka dalkiisa, isagoo hadda koobka Copa America xulkiisa u qaaday, iyagoo oo guuldarooyin kala duwan la kulmay labadii final ee u dambeeyey oo Chile ay garaaceen. Waxaa xusid mudan in Copa America uu ahaa mid kamid ah kuwa ugu xiisaha badan, sidii la filayana Brazil iyo Argentina ayaa isaga hor yimid. Marka ciyaartan ay fiirino, waxyaabaha aadka looga yiri Martinelli oo ah goolhayaha, waa Martinez oo ah goolhayaha xulka qaranka ee Argentina, oo isagu aad u ilmeeyey kulanka, waxa uu aad u ammaanay Lionel Messi. Martinelli waxa uu ku guuleystay goolhayihii ugu wanaagsanaa ee inta tartanka uu socday. Wuxuu yidhi: "Messi waxa uu sameeyey bandhig wanaagsan, dhammaanteen waxaynu doonaynay inaynu aragno Messi oo farxaya. Waxa uu noo ahaa mid kamid a ciyaartoyda aan aadka u jecelnahay," ayuu yidhi Lionel Messi, oo isagu bandhig aada u heersareeya kulankii xalay soo bandhigay. Sidaas ayuuna Messi xulkiisa guul muhiima u gaarsiiyey. Copa Americana isagoo wata ayuu dib ugu soo laaban doonaa Barcelona, laakiin weli mustaqbalkiisa sii joogitaanka Barcelona ma cadda ciyaaryahankan Messi la yidhaahdo. Waxaana xusid mudan in weli kooxdu aysan wax heshiisa la gaarin, iyadoo warar kala duwan ay soo baxeen oo leeyihiin Messi waxaa laga yaabaa mushaaraadka faraha badan ee Barcelona uu ka qaata awgeed oo kooxdan dhaqaale dara ay haysato in Messi sidaas loo fasaxo, laakiin ma jirto faahfaahin rasmi ah Oo xaqiijin karta in Messi kooxda Barcelona uu ka tegi karo, laakiin xaalay dabaaldeg muhiima iyo waxa uu ahaa kulan kale oo isagu aada u heersanaya Lionel Messi, laacibka Barcelona iyo Argentina. Marka aynu ka nimaadno Copa America oo Argentina ay ku guuleysteen, wararka ugu waaweyn suuqa, maadaama gabagabadii aynu soo gaarnay, weli waxaa kooxda kubadda cagta United ay ceyrsanaysaa islamarkaana ay wadahadalo kula jirtaa laacibka kooxda Real Madrid ee Raphael Varane. Weli kama aysan maarmin, iyadoo Real ay diidan tahay inay iibiso Varane maadaama ay waayeen Sergio Ramos. Waxaa laleeyahay Real Madrid diyaar muu ahan inay iibiyaan Varane, laakiin qorshaha waxaa ku jira ayaa laleeyahay isdhaafsi la xiriira Harry Maguire iyo Raphael Varane, sida wararku ay qorayaan. Waxaana xusid mudan in Real Madrid ay diyaar u tahay in ay la soo wareegto ciyaaryahankaas la yidhaahdo Harry Maguire haddii Varane kooxda uu isaga tagayo. Laakiin Real waxaa yimid oo jooga David Alaba, kaasoo isaguna leeyahay waxa uu ka ciyaari karaa booska Sergio Ramos uu baneeyey. Wararka suuqa weli waxaa waaweyn, weli meelna uma uusan dhicin Erling Braut Haaland oo ah weeraryahanka kooxda Borussia Dortmund. Chelsea iyo kooxo kale ayaa aada u baadigoobaya. Qorshaha waxaa ku jira Abraham oo la fasaxo in Haaland la keeno. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Chelsea inay aada ugu dhowdahay ciyaaryahankan oo ay kooxdu keeni doonto kadib markii Sergio Ramos uu ku biray PSG na. Waxaa aada loo ammaanay sida quruxda badan ee uu xushay in uu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaa xusid mudan in PSG ay ku jirto sidoo kale kooxaha weli suuqa ku jira oo ciyaartooy badan baadigoobaya. Real Madrid, maadaama ninka la yidhaahdo Luka Modric uu isagu da-du ay usii hayso, waxaa laleeyahay waxay kasii fiirsanayaan inay la soo wareegaan ciyaaryahanka PSG ee la yidhaahdo Marco Verratti. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Tan iyo barnaamij mid ka lamid ah, nabadgelyo.